Muusihii oo mataqaana ahaay agtoo degan dirskayga waay Muuse yarihii oo markii dambe indhaha xooy wax ka gaari jireen iyo adigii anaa waa sooray. Cabdishakuur Cilmi Xasanna waa hayaa.
Yaa aad Ubax siiyaa imaanaysa codkaas.
Waa Ubax siiyaa imaanay. Marka halka midaa meesha taallaa waxay tahay ninkaasna aniga warkiisa wax kastoo ku hadlo, wax aniga waa anna waxaan ku hadlaa waa sharci, asagu wuxuu ku hadlaana waa sharci.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaa waxaa waaye, reer Xaaji Saleebaan maxaa adiga isku haysatiin oo kaala dhexe si toos ah?
Hal midaa rabaa Hal midaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ilaa qabiil dhan waaye. Ha.
Qabiil dhan waaye.
Ha, aniga macnaha shakhsi kuma weydiin maadaama aad weydiin su-aalaha.
Maya, qabiilka Maya, qabiil dhanaan ka hadlayaaba, iska asaga ka gudub. Waa in laga hadlo. Fiiri, halka meeluu jecel yahay caawa inaan ka hadlo oo loo sameeyo mataqaanaa sheer awdoo laga dooday oo la isu keenay in magaciisa iyo hadalkiisa la isku qaqabsadaa asaga ugu filan aa habi ku noqonaa inaa baratid waayo dabeecadiisa maanta haddaa ka
Maya, hadda aniga asaga tiis waaba aniga jawaabtiisii tii ugu muhiimsanayd codkii aniga waa ku qancay, asna codow kuu soo diray, asna codaa waa la kala qabtaa. Taas wax weyn uma arko marka, laakiin markii dib loo soo dego, maxaa adiga ee kugu riyax qabiil dhan maxaa isku keeni karo?
Fiiri, Xasan,
Riyaxa Saleebaan dad ka soo horjeedaa jiro oo halgamayaal ah.
Aan kuu sheego horta dad public fikira dadkan dhan wada yihiin, qof kastana TikTok live oo soo furtaa, wixii meesha la keenana waa laga hadlaa oo media imaado. Aniga habeenkii markii ay ka degtay Milyuun qolka oo Muxsin waa koray anoo salaad usoo baxa 4:30 habeennimo, xilligii UK ahayd oo subaxnimo, asagoo qolka Daahirdiin saaran ee dhahaya Milyuun Mariixaanan hoosgeeyo qol Daarooday saaran tahay ayay markay ka degtaa aniga kore. Aniga Muxsinaan u tagaa iri, asagana qol Majeerteena laga ballaariyey. Milyuun wuxuu ku caynaa qolka Muxsin, anna iga ballaari, annaga dhandaaroodaan magan u nahay. Isaguna Majeerteenu isu dhiibay, annagana Mariixaana u nimid gabdhaha. Halkaasa horta sheekada ka soo galay. Codadkii markii la keenay oo codadkii la wadwado ee dadkii Saleebaan ugu badnaayna ay falanqeynayaan, gabadhiyaa gabadhii xirtay ay wada leeyihiin, aniga waxaa xaqu leeyahay inaan inta soo furto sidaan rabo u falanqeeyay meeshuu ku yimid. Fiiri, maanta haddii qabiil oo cod iska soo duuduubo oo dadka u keeno, yaa eedda iskale? Soo qabiilkaas male iska soo duuduubay. Hal qof maa, laba maa, saddex maa, afar maa, shan qabiilay noqonay arrinku hadduu shan dhaaf ama afar dhaaf. Daad waay marka qabiilka dhan inaana shaksi ataagin, shaksiga keena si toosa uma aqaano, laakiin waxaa warkii ku cad inay reer Xaaji Salaam ayagu codkaan iska keeneen.
Okay, Ubax, su-aal kalaan ku weydiinaa. Ninkan adoo heerkaas wax isla soo mareen, su-aalo gooni ah waa mogtahay inaa qol iskugu imaateen, Ubaxey aa la fuushay, aad asagoo dad ishaystaan garab siiso, maxay ka dhigan tahay taas?
Dad isma haysanin. Ani waxaan u koray wiilka Axmed Safaana. Axmed Safaan iyo asagana isku wada kaama ahayn, isku xilli ah. Sidaan u aqaana asiga aan kana u aqaana. Daad waay marka dood wiilal badan oo Hawiyaha meesha saarnay ku socotay, waxaana invite-ka ii soo diray aniga Yubos.
New boss.
Midda kale codkii oo dhammaystiran aan kuu soo dirayaa.
May, ani codki waa hayaa, laakiin waxaan diidanahay.
Midkaa haysid miduu ka jaray cod oo soo jaro kuu soo diray.
Qoraalkan adi ma leedahay? Maya Daahir, maya Daahir waa baadicadde. Asaga wuxuu yidhi Garmaax waaye, adna waxaa dhahaysaa maya Daahir. Booska agtiisana waa lagu baneeyey, markiina waa kortay. See qoraal iskugu qori kartiin ninkan dagaal adinka dhexeeya? Asiga asoo ku qoraay ma hayno. Runtaan caawa kuu sheegaynaa walaashay.
Fiiri, Waxaa isugu wax yar.
Haye walaa, shaashada noo gargaraaca meesha.
Shacabka su-aal ma weydiin karaan Ubax Guri?
Maya, horta dhegeysta khiyaarta, in ninkaa meeshaan ku ixtiraamo aniga inaa dhegeysto waa, laakiin su-aal gabadhan shacab weydiinaya ma jirto.
Maya, qof weydiin karta ma U sheeg, cid weydiin karta malaha, adiga bas weydii.
Ma u baahnaba. Ma u baahnaba.
Ha weydiinin.
Muhiimna maaha.
U shaqeeyaa professional.
Haddii wax la annagaa kaa soo horeyno hadli lahaa niyo muud galaan ku
Iska dhaaf adi, muhiim maaha meeshaan ixtiraam. Haddaa dhegeysta ka noqonaysa gabadhan dhegeysto waay, laakiin iyada kartideeda ayay isku difaacaysaa, walow la taliyaala ee leedahay. Annaga waxaan ognahay wixii jiro inaan wax ka weydiino su-aalaha, anaana weydiiska iska leh. Bikulli ixtiraam waay, ma fahantadi? Anaa wax tabanayay, anaana meeshii u soo kortay, way imaatay. Su-aalaha waa la isweydiinayaa. No, no, no heart attack, because dadka dhan waa weydiiyeen, waa la weydiinayaa.
Marka Ceelbuur iyo soo dhawaada, shaashadana noo gargaraaca. Qofka hadduu ka ixtiraam waa la ixtiraamaa.
Waa dhownaa inaadeer, waa dhownaa, maasha Allah, waa dhownaa.
Ha ma Fahanta, laakiin dadkan dood
Marka horaan ku dhahay, marka horaan kuu sheegay, Xasanow, marka horaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ubax hadday kuu imaato, lacal hadday kuu soo korto baxda ma qaadanay.
adoo lacala dhahaya imaatay ha. Haddana si caadi anaga ku weydiinayna maadaama qolkii nala joogto, anaga ma rabna inaan wax kasta ku hadalna laftigeena.
Yes, lacal hadday inta kuu imaato kuu soo korto
Ixtiraam, dagaal dagaal waaye.
Ani su-aalihiina ha idiin socdaana, laakiin ani walaashay waa salaamaa. Ubax, waa ku salaamay macaanta.
Codad isku difaacayso.
Maya, hadda telefoon oo muuda usoo dhacay iyo waxba waa lala talidooyaa daqan. Macnaha waxaan rabnaa anaga la taliyaashan oo anaga macnaha nalaga aaday inaan ogaano, because gabadhan anaga dadkii dagaalka ugu jira ahayn oo furinta joogay, macnaha in heer oo dadkii Axmed muud galhe. Maxaa qaldan adi? Ma bilaabatay? Waxyaa soo noqonaya haddaa hadasha aniga hadlo waa qalaas waa ha. Waxaa dhacayso waay dadka gruubkii la socda dhan ee oga cararay inuu ciidan, macnaha asaga ciidamo badan oo wataa ninkan.
Yiri aan kuu sheegay Xasanow.
May, su-aashii ku laabo, su-aashii meeshay maraysa.
Waa ku laabanayaa, dhegayso waxaan kuu sidaaye. Habar gidir aan ka ahaa gaab.
Codku waa gaabtay, haa, sugaa ku sugaynaa.
Ma la maqlaayo, ma la maqlaayo.
May Muuday gashay qofki, qof adagay noqotay bisinkiyo.
Wax yar dhegayso, adigoon hadlayn ha hadlininayaa, codan kuu daaraay.
Weydo.
Daahir Cali Sow, warkaa waxaa u shakiyay ninkan Rooblow taageersanya qof abgaala ma.
Kusoo celi, kusoo celi. Isagoo ku nadnaadaya magacayga iisoo qabta Ubax, Ubax waatana weydii.
Aamusa, aamusa.
Iisoo qabo, intaasuu kaa jaray, ma fahamta adi?
Ma hayneen noo daart intaas, waa cajiibay nagu noqotay. Warnimayow, dadkan waxay wax ka fahmeen qacda.
Hadda wixii waa duuba, wixii waa duuba lahayna mala miyaa?
Qacda maana aqoon. Maya, dadkaana waxaan ka yaaba qaca iska soo qoraan meeshii hadal qacba kuma jirto.
Bixinina muudkaa ka soo bixinin oo xirsug.
Okay.
Muuse, Muusihii oo mataqaana ahaay agtoo degan dirskayga waay. Muuse yarihii oo markii dambe indhaha xooy wax ka gaari jireen iyo adigii anaa waa sooray. Cabdishakuur Cilmi Xasanna waa hayaa, aniga iyo adiga iyo gabadha Xamse Sheekh ee cayrka ahayd waa sawirna waa hayaa. Waxaa weeye wax runa ka hadlaynaa.
Daahiro, dhegeyso, Daahiro, dhegeyso.
Ubax waatana weydo.
Daahir Cali Sow, warkaa waxaa u shakiyay ninkan Rooblow taageersan.
Ah.
Muujeedi.
Ubax.
Halkaas maxaa kaaga cad?
Ubax weydii waa maqalay. Daahirow, ayada labadooda waa isla hadleen. Mar kalena asoo dhahayo codka gabadha daa na waa meel kalaan ka helay, gabadha ha hadashay u daa.
Soo qabo Ubax weydii, Ubax soo qabo uu leeyahay, isagaa amraaya ninkii yubos.
Ah.
Intaasuu kaa soo jaray, fiiri inta isagaa isoo doontay, intaasuu kaa soo jaray, haafu kuu soo diray, ma ujeedaa uu leeyahay. War wuxuu u raadiyaa guul ausan jirin ou samaysto u raadiyaa. Anaa kuu sheegaya.
Aniga ma Ogaa lahayn caawa intaas daa maqli lahayn de intuu qofka kuu sheegaa ogaanaya, laakiin hadda kan waa iska laabi karaa kiiskan, ma fahanta? Qofka bini'aadanka.
Hayaabe isagoo dhaha Ubax guriga iisoo qabta, iisoo qabta, asagaa nadnaadaya. Markaa enjoy soo dhahay ninkay taqaana nin isla labada nin waa wada aqaanta, isku kaama ahayn. Marka intaasuu kaa soo jaray, intii ani aan hadlaayay oo kuu soo diray oo ag fadhiyay inaa ku ag sawiranahay camal ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka intaas waa in cad waa ujeednaa walaahi. Marka koley dagaalkan waxaa u jeedaan dadka sida u socdo way fahmi kartiina u malaynaa. Dagaalkan dagaal kulul waaye, maadaama caawa si cad oo cad Ubax ee u qeexday ninkaas in codod oo xaaskiisa leedahay oo u dirtay oo u diray ayada. Dee maxaa ka sugaysiin dagaalka inuu run yahay? Waa ujeediin eena isku difaaci kartay haysato kii asaga loo diray iyo waxba marka qiimo ma leh. Marka Ubax walaalay, aniga wixii aan isla soo marnay waa isla soo marnay, wixii kale oo jirana waa aragtay. Dadka waxaa fiican haddii aa wax ka tabanayso inaad u sheegto, waxaas baa igu samaysay inaad dhahdo. Haddii aad qofka wax ka tabanayni aad dagaalkaaga gooni u wadato waa arkay. Okay, midaan kale, islaantan la yidhaahdo Safiicu Kaashi, maxay kaa rabtaa adiga oo si gooni ay kugu ugaarsataa? Dagaal hore maa ka dhexeey? Waa su-aalahay kamid
Maya, maya, ani ayada weligeed ma dagaalamin.
Ninkaas markaa isqabanay qabiil ahaanaan ugu meesha usoo fadhiisatay. Kolley waana naagaha meega raadiyo, qabiilka meega ku raadiya istiri ama ubax inta meeg la qaadato lacaga kugu garaacaa hunguriyaa iga soo galay, ma fahamtay? Dee anigana meeg ma qaato, meeshaasaan ka hadlaa, meesha su-aala liiga weydiiyaan ka jawaaba, waana ka tagaa meeshaan. Aniga kuma raadiyo mataqaanaa meeg lacag. Marka waxay tiri ubax u caycaay, ubax inta xanaaqda meeg ha ku soo fariisida, saasay taqaanaa sidii maalin dhawood samaynaysay, lacag ha ku qaadatid ee lacagaha lagugu dhudhufto camal. Anigana de meeg maba qaataba, naaguna lacag uguma dul raadi karto. Intaasaan u arkay, mana ka jawaabi jirin, laakiin maantaan ka jawaabay xoogaa oon maantaan iigu dambeysay inaan mar labaad ka jawaaban uma baahniba, because islaamaha meeg saxaadka ah oo lacagta raadiya aniga ka mid.
Ah, maya, bes waa aniga su-aashii ugu taagneed oo ugu weyneed waa iga jawaabtay, waana igu dhamaatay. Wixii falanqaa aniga falanqooyinkaas aan iska gashtaa, laakiin wixii ka dheeri ah kolley waa iga qancisay, waana arkay kolley musawiradan iyo waxaan iyo waa la isku soo dhejinaya. Marka su-aalaha kale dad kale, ani su-aal kale ma qabi kolley. Adigana waa kaas, waxa aad tabanayso kuliyaddan ka tabanaya hadday jirto waa noo sheegi kartaa adoon macnaha isqarin, ma fahanti?
Haa, Maama Justice, horta waa ku salaama baa nuura.
Waa kaa qaaday aniga wax.
Waa furantaa marka, codku waa furan yahay.
Xasan Jeesow, nin iyo naag waa
Waxay jiraan cakaaro imaanaya.
Fiiri.